Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkiina galabnimo inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana galabnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka Abriil 2021. Wararkeena galabnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iskaga baxay magaalada Muqdisho, dibna ugu laabtay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Haddaba waa maxay sababta degdega keentay labada madaxweyne ee Muqdisho iskaga baxaan? Macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ka hor Axmed Madoobe iyo Dani intaysan ka dhoofin magaalada Muqdisho waxay la kulmeen wakiilada beesha caalamka. Maxaa kamid ah waxyaabaha ugu waaweyn ay kala hadleen? Maxayse dhex maray Axmed Madoobe, Dani iyo wakiilada beesha caalamka? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Farmaajo waxaa lagula taliyey in cunuqabateyn uu saaro Donald Yamamoto, James Swan iyo wakiilada beesha caalamka. Haddaba sidee ku dhici doontaan xubnaha beesha caalamka madaxweyne Farmaajo markan uu saaro cunuqabateen? Xoogo ku saabsan ayaa qeyb ka noqon doona. Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Haram Cad iyo Gorgor oo ka goosta dowladda Soomaaliya ayaa ku biiray Puntland, waxaana lagu soo bandhigay waqooyiga Gaalkacyo. Tirada ciidamadaasi intay gaarayaan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Shirar xasaasi ah oo xubnaha mucaaradka shir deg dega weli kaga soconaya magaalada Muqdisho. Midooda musharaxiinta shirkooda ilaa hadda uu soconaya, wararkii ugu dambeeyay shirkaasna waa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xira janalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Markale saaxiibyaal, galab wanaagsan, soo dhawaada. Ee aan ku bilaabay Axmed Madoobe Dani ayaa iskaga baxay magaalada Muqdisho, taan oo muujinaysa in guud ahaanba ay istaageen wadahadaladii arrimaha doorashooyinka iyo shirarkii looga hadlayay arrinta doorashada. Madaxweynayaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho, iyadoo dib ugu laabtay magaalooyinka labada magaalo ee Kismaayo iyo weliba sidoo kale Garwe. Kadib laabashadooda waxaase la sheegay in waa berigii hore saaka ay kulan la qaateen wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane. Saciid Deni Axmed Madoobe ayaa Muqdisho waa Muqdisho waxa ay kala laabtay laba diyaaradood oo u kala qaaday magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe kadib 40 maalmood uu ku sugnaa magaalada Muqdisho labada madaxweyne, waxaana dhammaanba guuldaraystay wadahadaladii dhanka doorashada. Labada madaxweyne ayaa lagu soo waramayaa in ay kulamo ay la qaateen beesha caalamka, kadibna kulamada markaay soo idlaadeen 1dii duhurnimo kadib laba diyaaradood ay u kala raaceen labada magaalo. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale lagu soo waramaya inay ka caroodeen muddo kordhintii golaha shacabka uu sameeyey Farmaajo, iyaga oo sidoo kalena niyadjab ka muujiyay wadahadaladii socday, maadaama madaxweynuhu ka tagay teendhada Afisyooni halka wadahadalada ay ka socdeen. Goor sii horeysay ayaa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay Xalane kulamo kula qaateen wakiilka Midowga Yurub, kan Qaramada Midoobay, Midowga Africa, safiirka Mareykanka iyo weliba safiirka UK ee Muqdisho u jooga. Dhammaanba dhinacyadaas ayaana kala hadla xaalada siyaasadeed dalka iyo muddo kordhinta ay sameeyeen haydaha dowladda ee Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa wakiilada beesha caalamka u sheegay in muddo ka badan bil aysan ka maqnaan karin labada magaalo Kismaayo iyo weliba Garowe, ayna ku sugnaan karin Muqdisho intaana Muqdisho ay u joogeen sidii xal looga gaari lahaa doorashada, balse midaas ma muuqato, islamarkaana waxaa Muqdisho ka soconaya waad ujeedaan muddo kordhinta uu sameystay Farmaajo ayaa la yiri, ama ayay yidhaahdeen xubnaha beesha caalamka. Sida uu janaalkiina u sheegayse xubno ku dhadhow labada mas-uul, waxaa la ogaaday in xubnahan beesha caalamka ay u bandhigeen in ay mar walba diyaar u yihiin wadahadalada iyo xal uhelista muranka doorashada Soomaaliya, laakiin aysan aqbali doonin wax muddo kordhin ah oo la sameeyey. Wararka kulankaasi la xiriira ayaa sheegaya in labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo wakiilada beesha caalamka ay dejiyeen go-aan la xiriira xalwelista ismariwaaga, lagana yaabo in go-aankaasi loo gudbiyo galabta ilaa iyo caawa madaxtooyada Soomaaliya. Haddii ay diidana laga yaabo in beesha caalamka ay qaataan go-aan kama dambeysa. Waxaa gebi ahaanba soo xirmay albaabkii wadahadalada. Waxaa la filayaa in dib laisku laabto tendhada Afisyooni kadib markii shalay golaha shacabka ay sameeyeen muddo kordhin, taasoo keentay in rajada laga qabay Afisyooni wadahadaladu ay soo xirmeen. Waxaana laga deerinayaa xaalada siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa inay gaarto heer gacan ka hadala kadib markii golaha shacabka uu soo saaray qaraar 2 sano muddo kordhin lagu sameynayo haydaha dowladda, midaasoo ka hor imaaneysa ama midaas oo ay diideen mucaaradka iyo qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada. Cabsi weyn ayaa ka muuqata magaalada Muqdisho, waxaana laga baqaya in caasimadu ay gasho qalalaaso iyo fowdo hor leh haddii ay dowladda Soomaaliya ay ku adkaysto muddo kordhinta. Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale saaxiibkiisa Saciid Cabdilaahi Deni ayaana maanta Muqdisho iskaga baxay ayadoo wax natiijo ah la gaarin.
Haddaba dhinaca kaleese waxaa goor dhaweyd soo idlaaday shir xasaasi oo albaabada u xiran ay lahaayeen xubnaha mucaaradka ay ku jireen Axmed Madoobe Dani intaysan ka bixin magaalada Muqdisho. Waxaa goor dhaweyd magaalada Muqdisho kasoo idlaaday shir u dhexeeyay midooda musharaxiinta, gudoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo weliba madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland oo ay ka qaybgalayeen, kuwaasoo ku mideysan madasha Badbaado Qaran. Xogta wehele janalkan ayaa sheegaysa in madaxda ay ka shirayeen muddo kordhinta shalay uu sameeyey golaha shacabka, midaasoo ka hor imaaneysa sharciga dalka iyo digniinta iyo weliba digniino muddooyinkii ugu dambe la jeedinayo oo ku saabsan muddo kordhinta. Madaxda ayaa ka wada arrinsanayay sida ay ka yeeli lahaayeen muddo kordhin, waxayna xalay soo saareen qoraal ay kaga hor imaadeen muddo kordhintii golaha shacabka ay ku sameeyeen hay'adaha dowladda. Sidoo kale waxaa shirkan diiradda lagu saaray sidii mowqif mideysan loogu qaadan lahaa muddo kororsiga dowladda, waxaana lagu soo waramaya in saacadaha soo socda ee caawa la isku raacay in warmurteed si wadajir ay usoo saaraan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland iyo madasha Badbaado Qaran iyo musharaxiinta, kaas oo looga soo horjeeda qaraarkii golaha shacabka. Shirkan waxaa ka qaybgalay labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, iyagoo kasoo horjeestay hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo muddo kordhin maalmihii dambe ku horena ugu dambeyna ku guuleystay. Dowladda federaalk ayaa dhowaan shaaca waxay ka qaaday inuu fashilmo shirkii maalmihii dambe madaxda sare ee dowladda federaalka kaga soconayay tendhada Afisyooni, kaasoo beesha caalamkuna ay garwadeen ka heday. Labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaana dib iskaga laabtay magaalada Muqdisho kadib markii natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen dhammaanba shirarkii dhacay, waxaana muuqanaysa in albaabka wadahadaladu ay soo xirmeen. Sidoo kale xogahan helin ayaa sheegaya in shirkan lagu gorfeeyey in hogaamiyaashu ay markaas war qoraal ay soo saaraan oo go-aano xaggooda ah, kadibna laga yaabo isbuuca dambe inay gudagalaan dhismaha maamul ku meel gaara ay sameeyaan ama dowlad ku meel gaara, sida ila wareedyada qaarkood ay sheegayaan. Aragti waxaa jirta oo ka timid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo ah in la sameeyo dowlad ku meel gaara, madaxweynena loogu dhigo Shariif Sheekh Axmed, sida xogtana inala wadaageen ila wareedyada qaarkood. Waxaana la sheegay in dalabkaas ay aqbaleen Axmed Madoobe iyo Dani, maadaama madaxweyne Farmaajo uu diiday wadahadalkii uuna ku darsaday muddo kordhin 2 sana. Haddaba dhinaca kalese waqooyiga magaalada Gaalkacyana waxaa lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa Haram Cad iyo Gorgor oo kasoo goostay dowladda federaalka kana kamid ah ciidamada qaranka. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo weliba magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda ayaa lasoo sheegay in halkaasi maanta ay gaareen in ka badan ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaana Haram Cad iyo Gorgor. Dhalinyaro ka tirsan ciidamada Haram Cad iyo Gorgor oo ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda kadib markii ay sheegeen in faquuq xoogan ay kala kulmeen hogaanka ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhalinyaradan oo ah saraakiil da-yar ah oo tababar kusoo qaatay dalalka dibadiisa, gaar ahaan dalalka Turkiga ah, ayaa waxa ay sheegeen in si wadajira ay ugu soo noqdeen deegaanadooda, iyagoo la hadlay wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga dowlad goboleedkaasi Puntland iyo taliyaha ciidamada difaaca Puntland iyo xubnaha mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi. Sidoo kalena xogahan helaya waxay sheegeen askartani ay ku jireen ciidamada Haramcad iyo Gorgor oo dib ugu soo laabtay magaaladaasi. Sidoo kale waxaa jira askar kale oo kasoo jeeda deegaanada magaalada Hargeysa ee xarunta ismaamulka Soomaalida, waa ismaamulka Somaliland, iyo kuwo ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaantoodba qeybka ciidamada dowladdu oo hase yeeshee maanta waqooyiga Gaalkacyo lagu soo bandhigay. Sida muuqatase hogaanka ciidamada dowladda federaalka ayaa la dhex galay, kala shaki weyn ayaana jira, waxaana suurtagala in sidoo kale saraakiil kale waaweyn ay iskaga soo baxaan. Xogahan helin ayaa sheegaya in askar badan oo kasoo jeeda beelaha ay u badan yihiin midooda musharaxiinta ay qorsheynayaan in garabyo iyo taakulo ay siiyaan madaxdooda ayna kasoo baxaan askarta dowladda. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli shalay booliiska taliyihii booliiska gobolka Saadiq Cumar Xasan Saadiq John uu ku dhawaaqay go-aan ka nixiyey dowladda federaalka ee ah in isaga iyo ciidamadiisu ay soo hortaageen fadhigii baarlamaanka, isagoo markii dambena xilkii laga qaaday. Wagaag xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqata mid aada u cakiran, iyadoo dhinacyaduse ilaa hadda ay muuqanayaan kuwa aan natiijo badan kasoo baxaynin marka la eego fadhiyada ugu dambeeyey. Warbixinteeni ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa ee madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ayaa lagula teliyey in cunuqabateyn uu saaro James Swan, Donald Yamamoto iyo wakiilada kale ee beesha caalamka, siday xogta nala wadaageen.
Ila ku dhudho Villa Soomaaliya. Siyaasiga Faarax Macalin oo ah xubnaha siyaasiyiinta sida waalida u taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey awoodda gaarka ah uu ugu baqayo beesha caalamka inay ku lumiyaan Soomaaliya, isagoo Farmaajona kula taliyey in xubnaha beesha caalamka haddii loo u bogi waayo inuu soo saaro warqad dalka uu kaga mamnuucayo. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka, Faarax Macalin waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay run sheegidda ismariwaaga ka jira kooxda 6+ la yiraahdo ama beesha caalamka loo soo gaabiyay, gaar ahaan danjire James Swan, Donald Yamamoto iyo safiirka UK oo uu sheegay in ay u baahan yihiin in guud ahaanba dalkao dhan laga mamnuuco. Faarax Macalin waxa uu yidhi: Soomaaliya ha ahaato inay tahay dowlad madax bannaan oo dunida aqoonsan. Safiiradan ku xadgudbaya madax bannaanida lama aqbali karo. Waa in kaalintooda ay qaataan udubdhexaadnimada arrimaha la xiriira wadahadalada. Ma suurtagelayso in Uganda, Kenya, Geni ama wadamo kale in Soomaaliya markan xaaladeeda loo eego, ayuu yidhi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka Kenya ayaa sidoo kale yidhi: Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, go-aanka aad qaadateen wuxuu ahaa go-aan xoreeyay qarannimada Soomaaliya. Xariga iyo weliba sidoo kale handadaada beesha caalamka waxba kama tarayso dalkan, waa mid madax bannaan, ayuu yidhi. Soomaaliya ha ku raaxaysato waqtigeeda quruxda badan iyo muddo kordhinta labada sana si loo gaaro doorasho xora. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Khaliijka dhacay Carabta, waxaana loo baahan yahay in beesha caalamka ay ixtiraamto go-aanka baarlamaanka, ayuu yidhi Faarax Mucalin oo arrintani soo hadal qaaday. Wagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii galabnimo wanaageyntaas. Waxaase naga xasuustina wararkan iyo kuwo kale haddii soo kordhase warkeenna caawa inaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo.